Saabsan tahay adkaaru laadaan. Marka mu'adinku uu aadaamo, Allahu akbar, Allahu akbar uu yidhaahdo, maxaa laga rabaa ruuxa kale sawdkaa maqlaya ama aadaankaa maqlaya? Waxaa laga rabaa inuu sidan u dhaqmo. Wuxuu odhanayaa ruuxa aadaanka maqlaya, yaquulu, wuxuu odhanayaa mithla maa yaquulu lmu'adin, wax la mida intaa uu mu'adinku leeyahay, wax la mida buu odhanaya, oo isku mid yihiin. Markuu Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo, wuxuu ka daba odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar. Hadba wixii uu yidhaahdo mid la mida buu odhanaya. Ilaa fii xaya cala asalaatu, xaya cala alfalaax, marka laga reebo goorta uu mu'adinku leeyahay xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Labadaa eray markuu mu'adinku leeyahay, ereygaa laftiisa ka daba odhan maayo ruuxa maqlaya adaanku. Muxuu odhanayaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa xaya cala asalaa marka uu yidhaahdo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xaya cala alfalaax markuu mu'adinku yidhaahdo, ruuxii maqlayaa wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Taasoo macnaheedu yahay oo aada xaqiiqaba u aragto, iyada oo liibaantii salaada la isugu yeedhayo ayaa ruuxna fadhiya oo aanu u soo kacayn, ruux kalena uu soo hareer marayaa oo masaajidka soo gelaya. Waxa weeyaan taasina Ilaahay waafajintiisa. Liibaanta laga helayo salaada dhexdeeda waxaa keliyahoo Ilaahay waafajinaya waa awoodda Ilaahay buu ku waafaqayaa ruux. Marka xaya cala asalaah markuu yidhaahdo mu'adinku, adigu waxaad ku jawaabaysaa laa xawla, xeeli ma ahaanin, walaa quwata, awoodina ma sugnaanin, ilaa bilaahi, Ilaahay mooyaane. Labadaa eray adigu kaasaad ku jawaabaysaa. Marka uu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, yaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxii dhegaysanayay: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina. Yaquulu, haddana wuxuu odhanayaa daalika, sidan soo socota ayuu sidan u odhanayaa caqiba tashahudi almu'adin, marka uu ashahaato mu'adinku uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo gadaasheeda wuxuu odhanayaa yusallii cala anabiy sala allahu calayh wasalam bacda faraagihi min ijaabati mu'adin. Marka uu dhammeeyo ruuxan dhegaysanayay aadaanku ee uu towxiidkana uu ka daba qaado ee uu intaa aynu soo sheegnay ka daba yidhaahdo, iyuu dabadeedna nebiga ku salliyaya calayhi wasalaatu wasalaam bacda faraagihi, markii uu ka dhammaaday min ijaabati almu'adin, mu'adinka ka daba odhaadkii uu ka daba odhanayay markuu dhammaysto ayuu nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga ku salliyo ayuu haddana odhanayaa ruuxii aadaanka dhegaysanayay iyo mu'adinkiiba, yaquulu, waxay labadaasuba odhanayaan: allaahuma raba haadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxamuuda aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Intaasuu markaa odhanaya, intaasoo macnaheedu uu yahay, wuxuu odhanayaa ruuxu marka uu aadaanka la dhammeeyo ee mu'adinku laa ilaaha ila allahu ku khatimo, ayaa ruuxii maqlayay wuxuu odhanayaa: wa ana, aniguna, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxdahu, kelidii inuu ilaah yahay baan qirayaa, laa shariika lahu, Ilaahay wax ilaahnimo la wadaagaa ma jiro. Waxaa kaloon qirayaa wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Muxamedna inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisii. Radiitu billaahi rabban, anigu waxaan raalli ku ahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, ilaahyada kale oo dhan ma ogoli. Wa bimuxamadin rasuula, Nebi Muxamed inuu rasuulkii Alle yahayna waa raalli baan ku ahay. Wa bilislaami diinan, diinta diin islaamka ana diin inaan u qaataan raalli ku ahay. Yaquulu daalika, erayadan aan soo nidhi wuxuu ku hadlayaa bacda caqibi tashahudi almu'adin, ka dambe cidhibta mar alaaliya markuu mu'adinku dhammeeyaba wuu ku cidhbinayaayoo mu'adinka dabadii ayuu intaa odhanaya. Markuu intaa yidhaahdo.
Ayuu yusallii cala anabiy sala allahu calayhi wasalam. Goortaasuu nebiga ku salliyi doonaa bacda faraagihi, marka uu dhammeeyey, min ijaabati almu'adin, mu'adinka ka daba odhaadkii uu ka daba odhanayay markuu ka dhammaado ayuu intaa odhan doonaa. Ka bacdina wuxuu haddana odhanaya: Allahuma Allahyow, rabba haadihi dacwa, yeedhmadan attaamati ee taamka ee dhammaystirantay rabbigooda, rabbigeedow, wasalaati alqaa'ima, salaadan oogsatay rabbigeedow, aati Muxammadin, waxaad siisaa Nebi Muxamed, alwasiila, darajada la yidhaahdo wasiilada, waalfadiila, iyo darajada fadliga badan ee hal qof keliya aada maalinta qiyaamo siinayso, Ilaahow Nebi Muxamed sii. Wabcadhu, Rabbigayow waxaad soo bixisaa Nebi Muxamed, maqaaman, meel iyo makaan soo jooji, maxmuudan, khalqiga oo dhani ay mahadiyaan, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada ugu ballanqaaday, innaka adigu Rabbow laa tukhlifu lmiicaad, ballanka iyo wacadka kama baxdin. Maalinka qiyaamaha markay ka maagaan dhammaan ambiyada Ilaahay inay Rabbi u ergeeyaan si loo furo xukumka iyo maxkamadda Alle, si loo furo oo ilaa Nebiyullaahi Aadam ay dadku soo maraan, oo Nebi Ibraahim soo maraan, oo Nebi Muuse soo maraan, oy dhammaantood gacanta ka taagaan, maqaamkaa ergada khalaa'iqda oo dhani ay intifaacsan doonto, waxaa booskaa iskale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagaana Ilaahay ergadaa ka aqbali doona, waana maqaamka la mahadin doono ee khalqigoo dhani ay ku nafisayaan si maxkamadda Ilaahay loo furo. Taasaa Ilaahay ugu ballan qaaday inuu Nebi Moxamed ku sharfi doono, siin doono. Taasaynu markaa ummatu Muxamedna Ilaahay ay uga baryaan.